Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku tegay waddanka Turkiga, waxaana la filayaa halkaasi saacadaha nagu soo aadan in uu kula kulmo Rajab Tayyib Erdogan, waxayna kala saxiixan doonaan go'aan weyn oo ku aadan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegayso diyaaradaha Bayrakhdaarka aan duuliyaha lahayn ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo howlgallada ay fulin doonaan. Waan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Guddiga xalinta khilaafaadka waxay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo xaqiijinaya in Yaasiin Farey uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ku gadaaman iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Kismaayo waxaa dhinacyada mucaaradku ay u direen qayladhaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sida hadda wax u socdaan. Midowda musharaxiinta oo codsiyo la xiriira in uu hakiyo kuraasta la filayo in lagu doorto Kismaayo Axmed Madoobe u diray. Dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay guddigii qaban lahaa doorashadaasi ayaana gaaray magaalada Kismaayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar waxa uu ku tegay waddanka Turkiga, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo la filayo in labada mas-uul ay yeeshaan wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan xiriirka labada waddan iyo sida dhinacyadu ay iskaga kaashan karaan culaysyada siyaasadeed iyo kuwa amni. Dowladda Turkiga ayaa loo arkaa dowlad aan walaalaanahay oo marnaba aan siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya si toosa u faragelin, waxayna la shaqaysaa mas-uul walba oo dalkan hogaamiya xilliyada adagna ka samata bixinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadihii ugu dambeysay waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu dhisayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaana u muuqda kuwo ku dhammaaday guulo rasmiya. Maalmihii u dambeeyey Muqdisho waxaa la arkayay diyaarado aad u fara badan oo ciidamo sida oo ka soo degaya. Ciidamadan ayaana intooda ugu badan waxaa laga keenayaa Turkiga iyo Jabuuti. Waxaa jirtay hal diyaarad oo ka soo degtay garoonka Aadan Cadde oo waday ciidamo laga keenay Eritrea. Waxaase dhiman 24 duulimaad oo waddankaasi ka imaan doona. Ciidamadan gebi ahaanba waxaa lagu xareynayaa xeryo ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo diri doonaa ilaa dhowr gobol oo ay degi doonaan, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan howlgallo rasmiya. Diyaaradaha Bayrakhdaarka ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana duuliyaha aan lahayn ahna kuwo ka yaabiyey dunida, ayaa ka saacidi doona howlgallada, islamarkaana waxay qaadi doonaan duulaan iyo duqeymo dhanka cirka ah. Madaxweyne Farmaajo iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa howlgalladaasi isla qorshayn doona, islamarkaana Turkigu waxa uu doonayaa in mar dambe dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax baahiya usii qabin ciidamada AMISOM iyo inay kusii sugnaadaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha. Erdogan ayaa waxa uu Farmaajo u sheegay in uusan u direen halkaasi ciidamo Turkiya oo si toosa dagaalka u gala, maadaama culaysyo kala duwan uu la kulmayo Turkigu, balse uu ku howlayo sidii ciidamada Soomaaliya loo dhisi lahaa, howlgalka ay si feejigan u qaadi lahaayeen, ayna u heli lahaayeen taakula dhan walba ah oo ay la garab taagan yihiin Turkiga iyo Qatar. Islamarkaana madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa dhinacyo kala duwan oo muhiim ah ka taageeri kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalladaasi sameynaya. Madaxweyne Farmaajo iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa la filayaa in inta ay socdaan kulamadani ay qalinka ku duugaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qorsheynayaan mas-uuliyiintu, islamarkaana ay isla meeldhigi doonaan sida ugu macquulsan ee loo samayn karo howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada mas-uul ay qalinka ku duugaan heshiis rasmiya oo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo lagu dhaqangelinayo in howlgallo rasmiya diyaaradahani ay ka fuliyaan gudaha jamhuuriyadda. Taasi waxay ka dhigan tahay guul weyn oo dowladda Soomaaliya ay ka gaari karto dhanka howlgallada iyo ciidamada, islamarkaana ay kaga maarmi karto diyaaradaha Maraykanka ee inta badan aan lala socodsiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka AMISOM. Suurtagalnimada arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay In mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiguba ay isla meel dhigi karaan qodobada ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu hormariyo arrimaha ciidamada. Diyaaradahan Turkida ayaa waayihii u dambeeyey aada loo sheegaya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana waxaa qayladhaan ka muujiyey xubno ka tirsan mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, ayaa si toosa u xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay hadda ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaybtooda ay ku jiraan gudaha garoonka Aadan Cadde, balse ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya wax xaqiijin oo ay ka soo saartay. Ilaase dhanka milatariga ayaa sheegaya in diyaaradahaasi hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Safarka Farmaajo uu ku tegayo waddanka Turkiga ayaana waxa uu la xiriiraa diyaaradahaasi iyo qaabka dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iskula meeldhigayaan habka loo adeegsanayo howlgallada ay fulinayaan iyo sidoo kale cidda maamulaysa diyaaradahaasi. Labada mas-uul waxay qalinka ku duugi doonaan diyaaradahan howlgallada ay fulinayaan iyo sida ugu macquulsan ee looga jawaabayo guud ahaanba howlgalladaasi. Diyaaradahani waxay ka soo howlgaleen wadamo dhowra oo dunida, waxaana awooddooda qiray Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo qaybtood isku dayayaan in hadda diyaaradahaasi si toos ay u iibsadaan. Dowladda Turkiga ayaa kol hore garafka ku dhufatay islamarkaana iska diiday in diyaaradahan Bayraktaarka ay ka iibisa Maraykanka, maadaama ay diidan tahay in la xado naqshadda diyaaradahaasi, islamarkaana Maraykanku uu soo saarto kuwo noocooda oo kale ah, islamarkaana isku shaqo ay yihiin. Balse waxay ku caawisay wadamo ay ka mid tahay Azerbaijan oo dagaallo culculus galayay, islamarkaana dowlado dhowra ay ka soo horjeedeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan saxiixa la filayo in ay qalinka ku duugaan ayaa ka dhigi kara markii ugu horreysay oo diyaaradahan ay si toosa duulimaadyo ugu samayn lahaayeen hawada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay fulinayaan. Diyaaradahan ayaana la filayaa in si toosa duqeymo ay uga fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waayihii dambe ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi in ay soo afjarto, islamarkaana ay ka guulgaarto haddii ciidamada kala duwan ee laga keenayo Turkiga, Jabuuti iyo Eritrea ay soo gaaraan gudaha dalka, islamarkaana diyaaradahani si toosa howlgalladani ay uga qayb qaataan, iyadoo la filayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana dhankooda ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu caawinayo ciidamadaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkana waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo horey loogu socodsiinayo arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna dhowaan tallaabooyinka ay qaadeen kadib ku dhawaaqeen in Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka ee hadda NISA, uu yahay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid noqonayo baarlamaankaasi. Guddiga tillaabooyinka inta aysan qaadin waxay la kulmeen dhinacyada kala duwan ee beesha Yaasiin Farey, waxayna kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadaha xilligan taagan. Nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beeshaasi ayaa waxay guddiyadan kala hadleen arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi. Gebi ahaan waxay xaqiijiyeen in Yaasiin Farey uu noqon karo mas-uul matali kara beeshooda, islamarkaana aysan jirin cadaadis gooniya oo iyaga ka saaran arrimahaasi, marka laga tago in xubno siyaasiyiina ay gadaal ka riixayaan Yaasiin Farey iyo nacaybkiisa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Wacaysle Abgaal ayaa sidoo kale Yaasiin Farey ay kulamo toosa wada qaateen, waxaana ugu dambeyn guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in Yaasiin Farey uu yahay xildhibaan rasmi ah oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen in loo maray guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo sidii horay dalkan loogu socodsiin lahaa, doorashaduna ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaala. Guddiga ayaa sidoo kale waxay tibaaxeen in baaritaanada ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in habraaca loo maray doorashada Yaasiin Farey ay tahay mid xor iyo xalaala, doorashada ku soo baxay habraacuna uu yahay mid saxa, taas oo dhabarjab iyo sidoo kale calool xanuun ku noqonaysa guud ahaanba dhinacyada mucaaradka Oo waayihii dambe ka soo horjeeday doorashada Yaasiin Farey iyo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay qayladhaan u dirsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna kala hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday maamulkiisu. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan wuxuu sii daayay ilaa 14 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo, xilli qayladhaan ay muujinayeen xubnaha mucaaradka ayna dalbadeen doorashada in la joojiyo. Xoguhu waxay tibaaxayaan xubno ka tirsan mucaaradku in si toosa ay xiriiro ula sameeyeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay u sheegeen in doorashooyinka uu hakiyo lana joojiyo, taas oo uu ku sheegay Axmed Madoobe inuu ka fakarayo. Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba arrimahaasi baabi'iyey, waxaana tegay magaalada Kismaayo xubno ka mid ah guddiyada doorashooyinka oo korjoogto ka noqon doona islamarkaana soo gebagabayn doona doorashada kuraastaasi. Xubnahan ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in si toosa doorashada ay u bilaabaan, taasoo ka dhigan mucaaradka iyo iskudayada kala duwan ee ay wadeen mid waxba kama jiraan, doorashaduna ay u socoto qaabka ugu wanaagsan ee xilligan xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu wajahayo. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raacsan yihiin in dheg jalaq aan loo siin mucaaradka iyo qayladhaantooda, islamarkaana doorashada qaabka hadda ay ku socoto si toosa loogu wado. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.